Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeya, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareennay. Furcadda saas lagu heli maayee, si furcaddaa derajo hadduu rabo madaxuu dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madaxnimo kaloo madaxweyne kale ah uu soo sharixi karaa hadhow, hadda uu sharixi karaa. Waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin, wax aruursan oo amar kala qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Dadku waa kala colloobay, ciidanku naftirkiisa iskuma fiicna. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan si ugu yimaadiina doorashada ciyo la dhammaystiro.
Waa gartee, madashu hadda waxa ay leeyihiin waxaan samaynaynaa guddi. Arrintaasi siday kuula muuqataa inay xilligan ay guddi ay dhisaan oo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkaas ay wax u xalliyaan?
Midaasi waxay jirtaa madashay jirtaa. Ra-iisul wasaarahan hadduu howshiisii inya gabay inuu waxqabahayn la arko, wixii yimaado asagaa mas-uuliyadooda qaadaya. Haddii guddi la dhisana wax asaga laga arko waaye. Haddaan loo baahanna maba dhisayaanba. Wixii qalad ha la soxo, wixii wanaagsanna ha la yidhaaho, waa sacan yihiin.
Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin, Senator Muuse?
Meelay wax ka toosan yihiinba ma laha. Qof walba liisay haysataa. Inta madaxa dowlad goboleedyada labadaas shisheeye oo xageeya ma ogi, laakiin inta kale liisaa loo soo wada gudbiya, halahan soo saar, halahan soo saar, halahan soo saar. Waxaas doorasho maahan. Doorasho intii issharaacda inay tartanto, xeerkii soo baxana oo ummadaan hayhe mataqaana ay ku kalsoon yihiin oo u adeego, wax loo baahan yahay saas waaye.